Reer Waqooyi Bari ma arkin aniga, laakiin ani Mulaaxan arkay. Marka taas waa intaas. Marka waxaa weeye madaxweynahana inuu imaanahayo qorax maaragta, maxaa la dhihi jiray, sacab laguma dado, way iska caddaa. Waxaaba ka soo hormaray oo markhaati u ahba dee malakumood baa celin kara iyo maaragta qadar kale oo Ilaahay. Annaga ma nihin urkubaalo, ma nihin, laakiin wax walba ififaale leeyihiin. Madaxweynaha waxaa ka soo hormaray ciidankiisa bulusi militaria la oran jira malaynayaa, koofi casna waa la yidhahdaa af Soomaaliga, oo hadda waxaa markhaati ka ah nabadoonka meesha ka degay oo yidhi inan anigaan dhalaaba ku jiraba oo 20 jir ah, oo aarka bayaano dee xog badan hayana uu noo sheegay in asaga xitaa fiidiyadii loo soo diray. Marka nin iska maaragtay wadnaha farta ku hayo oo tabcaan ah oo SNM ah iyo Mulaaxo iska iyadana naf ah, wax ay TikTok ka sheeg sheegeen maamulkan waxba ma yeeli karaan leenahay. Guul iyo gobonimaan leenahay. Tan waa dhaqaaqday, waa madarkicis baa haddaa arrintaas ku dheeraaday. Tan waa dhaqaaqday. Inaad u malayn maayo inaad soo celin kartaan. Ilaahaygi weynaa waaxidka ahaa unbaa dhaqaajiyeyna tan war. Marka aad baa u mahadsantihiin, guuleysta. Ku soco iido, iido ku soco inaad joogtaa. Iid, iid uma qoran miyaa wiilka mase waa magacaan qalday?
Ciid waa mashquul. Hiirad aan kusoo dhaweyno. Hiirad, soo dhawow.
Haa, Hiirad siiye. Marka Hiirad baa soo Soo horeeyey.
Waa Hiirad walaal.
Abasimaantna soo dhawow. Hiirada ku soco, soo dhawow inaad Abasiment professorkiina soo dhawow.
Ismet anaa u sheer gareeyay, soo dhawow garaad.
Thank you arkabayaal, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hiirada ku soco, soo dhawow inaad Hiiradna tag mashquul buu yahay malaynayaa.
Isuga waxay daqiiqad sikid aan u fadhiistay kaaliya.
Gabadha ama la yidhaahdana siiya, gabadha yaa la ilaawin.
Ha, amna, amna, amna.
Gabdhaha yaa la ilaawin.
Ma lay maqlayaa?
Ha, inaad waa lagu maqla, ku soco.
Aad baan nii salaamaya, Allah idin sharfo kulligiin.
Salaan sare inaad qaado, soo dhawaada maalin. Thank you.
Allah idin karaameeyo, Allah idin karaameeyo, Allah idin sharfo. Waan idin salaamaya kulligiin, aad iyo aad baan idin salaamaya.
Sare inaad qaado, soo dhawow, soo dhawaada.
Hawl wanaagsan oo runtii muhiima inoo haysaan. Bulshadana weyni og tahay. Warkiinuna meel fog buu gaadhaa. Guul iyo gobonimo. Reer Waqooyi Bari waa guulaysteen, guushana waa adkaysteen. Waddo dheer oo adagna way usoo mareen, waa ku guulaysteen waddada, waa ku guulaysteen. Insha Allah wadooyin fara badan oo inoo yaalana waa ku guuleysan doonaa haddii Ilahay idmo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa Ilahay mahadiisa.
Hiirada aan kaa dhex gala wax yariikaadi, hiirada wax yaraa kaa dhex galo. Garaad Mukhtaar baa hadlay. Wuxuu yidhi waxba kama jiraan buu yidhi warkaa, waana lagu
Maasha Allah.
Waa sax inaad waa sax, waa isaa sheegtay, waa warkaas, waa sax, waa sax. Garaadku wuu hadlay, telefoon baa lagula hadlay, raggii la hadlay baan ogaa. Warkaa waa la beeniyey already. Waa ku salaamayaa Aarka Banyaal, ama magacaaga miyaan sheegaa? Garaad, aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad.
Magaceegana waa sheegi kartaa, aarka bayaalna waa sheegi kartaa. Anigu cid aan weji ka leeyahay.
Caadi aad waa weeye rag
Guuleyso, guuleyso, guuleyso garaad, guuleyso garaad, guuleyso, aad iyo aad. Waa guuleysanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa dhegeysateen waraysigii guddoomiyaha baarlamaanka, waan u malaynayaa galabta, caawa ama galabta. Dee warkoo dhan halkaas ku dhan yahay. Warkoo dhan haddaad dhegeysateen oo aad soo dhegeysateen guddoomiyaha.
Hiirada haddaa ku gartay, hiiradow, garaad haddaa ku gartay. Waa ku salaamayaa.
Waay. Waay, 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 yidhahdeen, aad baan kuu salaamaya. De anu waa ku garanayay, weliga waa ku garanayay. Isku magaalaan joognaa ninkaas kuwiin aaminaysaa laba xaafadood.
Maasha Allah inaad sharaf karaama, sharaf karaama.
Laba xaafadood isku dhow, laba xaafadood isku dhow baan kala degannahay.
Sharaf karaama inaad.
Haa.
Laandheerayaal ku soco inaad.
Guddoomiyaha baarlamaanku galabta wuu hadlay ama caawa waraysigu bixiyey. Ummadda reer Waqooyi Bari wax badan buu iftiimiyey. Dadkuna waxaa wanaagsan inay qanaaco yeeshaan oo qancaan, oo dadka qaybta inaga midka ah ee foostooyinka meelaha kale lagu soo karkariyo inta iyaga loo dhiibo lagaga cararo, iyaguna ay meelaha la orordaan. Waxaa.
Aniga ila qurux badan in dadkaasi ay ka waantoobaan oo qanaacadooda ay usoo noqoto oo is aaminaan inay bini aadan yihiin ummadda la mid ah. Maamulka Waqooyi Bari caleemasaarkiisa wuu dhici doonaa haddii Ilaah awoodda la idmo. Madaxda qarankuna way imaanaysaa. Madax wixii lasoo meelaha ay kasoo maleegayeen, dadkii aadka u liitay ee caqliga dadka aad moodin inay ku ciyaarayaan, ciyaal ciyaalka sidoo u hadlay ee lahaa madaxweyne condition buu ku xidhay, waa kana, waa waxaasi, waa wax meelo kale laga soo. Maanta gudoomiyaha baarlamaanku si kaleera buu ka hadlay, afkii dowladdu ku hadlay. Maxaabiis baa xidhan dambiilayaala, waxaa xidhan niman askara oo la dilayay. Wadahadalla haddii ay yimaadaan oo dhulka sheegashada dhulka ay iska daayaan oo ay nabadgelyo qaataan oo maamulkan ay dhibaatada ay ku hayaan ku daayaan, nabadgelyo waa maxaabiistu dee wadahadal bay ku xidhanta iyo heshiisiin baa ka hor, waxyaalo badan baa ka horeeya. War kalena waa inii sheegayaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Allaha sharfo, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee Abiy Axmed, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle heshiis bay wadaan iyo dhexdhexaadin, caalamkuna maqraati ka yahay. IGAD iyo urur goboleedka IGAD iyo dowladaha Afrikana ay maqraati ka yihiin, lagu wada hadli doono haddii Ilaahay idmo. Cirana maalinta dhowto waxyaalihii lagala soo hadlay markii uu Itoobiya tegay waa ogeydeen, waatuu dadkooda dadkiisa uu ka qariyay, u sheegi kari waayey wuxuu Itoobiya uu maaragtay kala soo hadlay. Waxaa la yidhi oo maaragtay hadalka ninka gacanta laga saaray inuu maamulka Waqooyi Bari faraha ka qaado. Maamulkaasi dowladduna way aqoonsatay, rabitaanka dadkaasuna ku yimi, dowladduna way aqoonsatay, cid is hortaagi kartaana ma jirto. Qaramada Midoobay iyo beesha caalamkana waa loo gudbiyey. Xuquuqdii iyo xaqii dowladda federaalka iyo caalamka kala haana si toos u helayaa, isku mid baa u helaysaan. Laba maamul oo dowladda federaalka ka tirsan baa tihiin. Intaasaa Ciro loogu yeedhay oo Abiy Axmed ugu yeedhay. Nimanka aan sheegay ee madaxda ahna baa dhexdhexaadin doonta haddii Ilaahay idmo. Hawshaasi way isku dhammaatay. Waxaan oo Puntland la wadwaday iyo waxaani way iska soo xidhmeen, salkaa dhulka loogu dhuftay. Wararka inii sheegayo waa xaqiiq 100%.
Anigaaba sheegay dee markii hore anaaba sheegay.
Walle inaar ma dhegeysanayn, haa, ma dhegeysanayn, waa saxanta haddaa warkaagii aan qaatay.
Calamasaar weeyaan baa kadib waxaa la rabaa in la wada hadlo.
Absolutely. Weliba Jabuuti in Jabuuti Ama Jabuuti waa lagu qabanaya ama Ethiopia lagu qabanaya.
Ethiopia lagu qabanaya u badan.
Marka
Labada mid.
Waxa weeye wuu ku dhici waayey ninkii la odhan jiray Ciro markuu Ethiopia kasoo noqday oo Hargeysa kusoo noqday, wuxuu ku dhici waayey dadkiisi wuxuu Ethiopia kala kulmay inuu u sheego, wuu ku dhici waayey, lamana dhici karo. Dadkii dee awalba riwaayadda iskaga noolaa ee riwaayadda lagu dulhayey.
Inaadeero, ma nabadda, ma heshiiska nabadda lagu dhigayaa? Waan yaro mashquulsan haddaa ay arka bee xitaa sheekadiis maxaad mooda dhigisan, dad baan la hadhadlayay.
Haa, waxaa socda kuwiina waxaa socda waxa la yidhaahdo dowladaha markii Xasan Maxamuud madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed waa tuu Addis Ababa tegey.
Sax, ku soconaada haye.
Addis Ababa markuu tegey wuxuu la kulmay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka, maamulka Waqooyi Bari baa laga wada hadlay aqoonsiga maamulkan iyo dhamaystirka maamulkan iyo rabitaanka maamulkan, in dadka rabitaankiisa uu ku yimi maamulkani. Ismaaciil Cumar Geelana arrintan iyo Xasan Maxamuud way ka wada socdeen. Sheeko dheer baa jirta oo anigu aan in badan ogaa. Maalintii berigii ra-iisul wasaaruhu inoo imaanayey, Ismaaciil Cumar Geele madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweynaheena Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye khadka telefoonka kumay kala baxayn. Waa Ismaaciil Cumar Geele maamulkan dhismahiisa qayb weyn buu ka ahaa, qayb weyn buu ka ahaa midka warka aamina. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa jira waxyaalo fara badan oo aan rabin inaan halka social media ka sheego, laakiin waxaan kusoo gaabsanayaa madaxweynaha Jabuuti maamulkan dhismihiisa hiil badan buu geliyey, waqti badan buu geliyey.
Waadna ogaan doontaan haddii Ilaahay idmo. Marka hadda wada hadal bay wadaan Ismaaciil Cumar Geele iyo Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuudba. Waxay rabaan in labada maamul, iyagoo laba maamula, Etoobiya ama Jabuuti la isugu geeyo, makhraati ay ka noqdaan urur goboleedka IGAD, Midowga Africa, beesha caalamku, wax cad lagu kala tago maxaabiista markaas iyo nabadgelyada halkaa lagu qaato. Wiil yar oo dhalinyaro ah oo Soomaaliya la khalday, haddii dee nabad la helayo, nimankan sheegasa dhulkan ay ka tanaasulaan iyo colaadan, sabab oo noogu xidhnaado, guri noogu xidhnaado, dee wax macno noo samayn mayso. Wax macno ay noo samaynaysaa ma jirto. Laakiin maxaabiis baa lasii daynayaa oo laska sii daynaya, maxaase lagu wareejin? Waxaas waa dad foostooyin meelka laga soo rixa wey. Wax ka jira ma jiraan, wax ka jira ma jiraan.
Su-aal baan ku weydiina Hiirado markaa. Okay, kuwa kriminaalkana, kuwii waaweynaa kriminaalkana maxkamadda loo soo saaraan rabaa, 16-kii kriminaala waaweynaa. Maasha Allah, adoal ka dhiga insha Allah. Heshiiskaad la gashiday dhulkaagii ma soo ceshanaysaa? Taas anigu rabaa inaan ogaado, aan dowladdeena insha Allah kala hadalno.
Dhulkeen inaadeer macaan, dhulkeenu dastuur buu ku qoran yahay. Dhulkeenu dastuurku uu ku qoran yahay oo dhan. Ceeri Gaabo kale, dee nabadgelyada Ceeri Gaabo horta dastuurka dhulka uuna ku qoran yahay o dhan waa helaynaa. Dhulkan dastuurkan uu ku qoran yahay hadda tusaale ahaan magaalada Ceeri Gaabo kale dee colaadi ka dhici mayso, si toosaa loo wada degayaa. Calanka waqooyi bari baa laga taagayaa, inta deegaanka dadku ay degan yihiin bay xukumayaan, si toosay u xukumayaan. Wax dee dagaal ka dhacay nimankan dambiilayaasha ah, dambiilayaasha dee adiguna waad ogeyd, aniguna waan ogaa, makhraati baan ka ahay. Reer waqooyi barina dee makhraati bay ka ahay in maxkamadaha adduunka heer caalamiya la geeyey. Iska daa mid Soomaaliyeed iyo mid waqooyi bari, waxaa iska daa, heer caalami bay yaalaan. Heeg baa laga dacweeyey. Madaxweynuhu wuxuu u yimid Talyaaniga, wax kale ma ahayn, qorshe kale ma lahayn. Wasiirkeenii Cabdisaaq Hindi baa marayay, madaxweynihii hore Indhasheel baa marayay. Waxaasoo dhan waa ogeydeen. Anigu goobjoog baan ahaa maalinta Talyaaniga dacwadda lagu soo bandhigayay.
Heeg bay tageen, heeg xitaa.
Waan joogay inaad arday. Anigu eeg, fiiri, waxaan joogay anigu Sweden baan ka tegey, waxaan tegay Talyaaniga. Goobjoog waxaan ahaa maalinta maxkamaddu dhacaysay, la dhegaysanayay, inaga maamulkeena waqooyi bari la dhegaysanayay dacwadooda. Goobjoog baan ahaa. Madaxweynaha iyo Cabdisaaq Hindi bay ka hadlayeen. Makhraati baan ka ahaa, waan joogay Talyaaniga. Madaxdii wasiirkeennii iyo madaxweynaheenii horena intay heeg yimaadeen.
Ahayd baan u malanaya wafdigii soo dhaweynayay dowladda, haddaa fahmay.
Anaaba xaggan ka tegeyba.
Haddaan gartay.
Marka yaan shaki iyo dowladdeena iyo buuqleyni ka gelin.
Okay, dastuurkeena ilaa intuu ku qoran yahay haddaan su-aashaa ku weydiiya adeer, raalli haw, su-aalaha inaan igu badbadiyey, please. Yes, ilaa intee dastuurkeena ilaa gaatamo maahino?
Ya.
Ilaa libida gaatamo maahino? Libida gaatamo wadan xalaa, raaliga hada. Ilaa labadii gaatamo maahin dastuurkeena? Eeda Yaasmiin, soo dhawow. Ilaa labadii gaatamo maahino dastuurkeena?
Dastuurkan waa ilaa dastuurkan waa inta aynu degannahay.
Haye.
Laakiin dee dastuurka shifeeri maamul walba waxbaa lagu dhisaa in adeer, ma fahantay? Hadda maamulka Galmudug oo kale, reer tolkeen qoladan Puntland, maamulka Puntland way aqoonsan yihiin, way aqbaleen. Maxay ku aqbaleen? Ma taqaannaa waxay ku aqbaleen? Waxay ku aqbaleen ilaa Burtinle. Innagana way nagu taagan yihiin. Waxyaalaha la yaab kale wey. Marka inagu waxaynu degnaa sideedaba deegaankeenu uu yahay Sool, Sanaag, gobolka Togdheer. Marka waxaa jira meelo qaab siyaasiya lagu tegayo, aan dagaal lagu tegayn. Midda waa in fahantaan, khasab maaha inaan.